Degmada waxaa ka maqnay muddo 2 bilood ah oo aan Beledweyne jiray iyo Xamar. Caawaan imid. Dhalinyarada horta waxaan leeyahay aadaa u sharfantihiin, kulankan igu soo dhoweyseen, aadaa ugu mahadsantihiin. Isboortiguna waa ogtihiinoo jirka ayuu dhisaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada oo safar uga maqnaa magaalada oo hadda cawada kusoo dhaweynaynaa. Aniga gudoomiyaha cawada laba tiim aan kala wadanaa. Waxa waaye waa is haynaa. Gudoomiyaha bootadiisa ugu baatulooyada soo jooga asagoo bool bool wax marinaa arkay. Marka cawada odayaashaa soo kiciyey, waxaan kala helnaa kala leynaa cawada aniga asiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan joognaa Stadium Barwaaqo, kulan oo jilib culeys ah. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, Ismaaciil Cilmi Goore, oo maalmahan ku maqnaay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Ismaaciil, waxaa leenahay soo dhawaaw. Caawa in la isadkaytana waa lagaa rabaa, meeshaan bool banaandhaa lagaaga ridaa.
Waxaan joognaa Stadium Barwaaqo. Waxaan soo dhaweyneynaa gudoomiyaha dhalinyarada Ismaaciil Cilmi Guure. Anigu raggii soo gelbinayo Beledweyne ilaa Jalalaqsi soo wadaa ka mid ahay. Caawa xali waxaan ciyaareynaa kulan bool bara ah oo jilib culustii seereeda magaalada iskugu yimideen. Marka caawa waxaa isahaya gudoomiyaha iyo Maxamed Cabdullaahi ayaa isahaya. Waxaa sugnaa ciday bahashu raacdo. Marka waa soo dhaweyneynaa, ciyaartaan dheelaynaa hadda wixii ka dambeeya.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda sportska, dhalinyarada iyo dhammaan ururada kale ee degmada Jalalaqsi. Runtii degmada waxaa ka maqnay muddo 2 bilood ah oo aan Beledweyne jiray iyo Xamar. Caawaan imid. Dhalinyarada horta waxaan leeyahay aadaa u sharfantihiin, kulankan igu soo dhoweyseen, aadaa ugu mahadsantihiin. Isboortiguna waa ogtihiinoo jirka ayuu dhisaa. Caawadana farxaddiida waxaa dheeri ka ah inaan kasoo horjeeda Maxamed Cabdullaahi, anigoo yar aan taageeri jiray, caawana aan isaarin. Maxamed Cabdullaahi wuxuu ahaa dadka anigoo yar aan fiirsado, aan taageero, laakiin caawa waa iska soo horjeednaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo u mahad celin lahaa bahda warbaahinta oo Cabdinuur uga horreeyo, garoonkan cusub ee quruxda badan oo degmada kadibkay kusoo biirayne. Waxaan leeyahay waa horumar wanaagsan. Marka ciyaartii noo bilaabin doonto. Soomaalidu waxay tidhahdaa anugu qadarta waa angolo, laba dhagax hadday isku dhacaan mid unbaa jaba. Guul iyo guuldaro labadaba waa rajayna, laakiin farda laysku hayo layskuma faanshaani.